Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، intaa kadib walaalayaal, waa idin salaamaya. Walaalayaasha reer Jabuuti ee igu xidhan, alaabaad saad iga barateen, waa falaaqayntii siyaasadda Jabuuti iyo siyaasadda Geeska Afrika. Isla maanta waxaan gudagalayaa, kolley uma socdo oo ma raba inaan ka hadlo maxaa la radaaye doorashada legislativeka ee hadda dalka ka taagan. Waqti uma hayo oo inaan ka sheekeeyo ma rabo, oo Ismaaciil Cumar Geelaa wata. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geela watana dee ani wax danteyda iga soo galaysaa iska yar. Haddii aan ka hadlo maanta shirka ka dhacaya Muqdisho, yaa qabaqaabiyey? Ayaa dadka isku keenay? Ayaa shirka maxaa looga lahaa? Ajendaha uu looga lahaa maxay ahayd? Miyaa layska faraysto uun, mise waxaa la rabaa in shirkaa la faraystay in wax laga soo saaro? Miyaa shirkan dadka laysku soo ururiyey uun, mise shirkan ku u danaynaya Ismaaciil maaha, mise waa ku Ismaaciil u danaynayo? Waxaasoo dhan baan rabaa inaan falaaqeeyo amba reaction ka bixiyo. Haddii aan shirka maanta Muqdisho ka dhacay aan wax ka sheego, shirku wuxuu ahaa Soomaaliya Frontline Start Sumi. Shirku taasuu ahaa. Maxaa la radaa, shirka waxaa lagu soo qabaqaabiyey uu Ismaaciil Cumar Geele u soo qabaqaabiyey waxay ahayd wax isaga dantiisa, wax ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirta maaha. Ismaaciil Cumar Geele ayaa shirkan dan uga lahaa. Waa isaga waxaa sameeyey shirkan, waa isaga waxa Etoobiya iskugu yeedhay, waa isaga waxa Kenya u yeedhay, waa isaga waxa yiri shirkan baa maanta Soomaaliya ku qabanayna. Waa isku ogtihiin, Soomaaliya isagaa gacanta ku haya Soomaaliya. Waad ogtihiin, maanta Ismaaciil Cumar Geele ayaa madaxweynaha meesha dhigtay. Siyaasadda Soomaaliya isagaa saa ugu dhex bushaaxaya, isagaa maanta Soomaaliya gacanta ku haya. Waad isku ogtihiin taas, ma rabaa inaan isku daalino. Laakiin shirku waxa uu ahaa, waxaa lagu soo qaaday sidii garab looga siin lahaa argagixisada dowladda Soomaaliya federaalka. Shirku waxaa lagu soo qaaday buuri siday argagixisada dagaal loogu qaadi lahaa ee garab looga siin lahaa dowladda Soomaaliya ee federaalka. May fahantiin? Si fiican u fahma. Waa shir loo fariistay dowladda Soomaaliya iyo ciidankii Jabuuti, ciidankii Etoobiya iyo ciidankii Kenya. Waxa loo fariistayna waxa weeyaan in dowladda Soomaaliya garab looga siin lahaa, loo baabiin lahaa, yacni argagixisada indhaxidhanta. Isla indhaxidhantaasaan ku jirnaa. Garab siduu uga siin lahaa ayuu yidhi. Waa lambarka koowaad. Anna waxaan rabaa inaan moodadayda aan ka hadlo. Kolley way jiraan dad iga aqli badan, dad iga aqoon badan baa jira, dad iga garaad weyn baa jira, dad iga waaweyn oo caqilaa jira. Laakiin caqligayga iyo maskaxdayda iyo cilmigayga aan markaan kaashaday, waxaa shirkaa iga soo baxay in uu rabo Ismaaciil Cumar Geelle ciidanka Soomaaliya oo jooga ee cutubka ah, ee dowlad walba ciidan ka joogo, Soomaaliya ka joogo, Etoobiya ka joogo, isla ciidankaas ayuu uu rabaa in uu ka saaro ciidanka Africa. Sababta uga saarayana waxa weeyaan inuu yiraahdo fito, uu yiraahdo oo uu yiraahdo dowladahan Geeska Afrika annagaa ka mas-uula. Haddaan annagu Soomaali Jabuuti nahay, annagaa Soomaaliya gacanta ku haya, annagaa Soomaaliyana laga xaajoon karaa, annagaa Soomaaliyana loo soo daba joogsan karaa. Ciddii Soomaaliya wax ka sheegi rabtana annaga ha noo soo daba joogsato, ayuu yiri, ayuu rabaa. Waa Ismaaciil Cumar Geele. Taa waa ila fahanteen. Waxa uu rabaa Ismaaciil Cumar Geele Afrikadaas inuu ka saaro ciidankeyga. Waxa kow. Laba, waxa kalou rabaa in uu ciidanka lacagtii lagu siin lahaaye la distribuyon jiray Africa, Geeska Afrika dhammaan lacagtii inuu isaga inta ugu badan la siiyo, ciidankiisana la siiyo. Lambar 3, waxa uu Ismaaciil Cumar Geele rabaa, awal ummadda Ciise oo dhan ayaa ciidanka laga dhigayay Soomaaliya la geynayo.
Waa wararka hadda Jabuuti iminka intan yaree dambe Jabuuti iga soo gaadhay. Ciidanka hadda la qaadi doono ee la bixin doono ee Soomaaliya la geyn doono inay tahay Ismaaciil qaraabadiisa. Ma fahanti? Wax ciidan kale oo Ciisaha kale oo haddee toole extérieur loo bixinayo mase jiri doontaa la yiri. Waa dad badan oo ciidanka ku jira oo dhowr qof ayaa ila wadaagay, ma rabo magacdooda inaan sheego. Waxa uu doonayaa waxa weeyaan inuu dowladda Soomaaliya uu gacanta ku qabto, uuba ku qayaaba gacanta, waad ogtihiin taas. Kow, waxa uu kaluu rabaa inuu sirdoonka Jabuuti uu Soomaaliya gebigeega uu dul saaro, uu sirdoonkii Jabuuti uu geeyo, si hadhow toole ummadda reer Jabuuti ay dee maxaa la yidhaahdaaye ay Soomaaliya hadday tagaan lagu xidho. Waad ogtihiin, waan ka hadli doonaa waxyaabaha kale soo socda, laakiin hadda waxaan ku jiraa. Waad ogtihiin waxa uu doonayaa Ismaaciil Cumar Geele inuu Soomaaliya gacanta ku hayo. Waxa uu kaluu rabaa Ismaaciil Cumar Geele inuu Soomaaliya oo dhan dowladaha shisheeye ee Afrika uu AMISOM ka saaro. Waxaa kaluu doonayaa ummadii Ciise ee ku dhex jirtay ciidanka ee Soomaaliya ku jirtay inuu kala baxo oo isaga tolkii uu geeyo Soomaaliya. Lacagta ugu badan ee AMISOM lagu siin lahaa ee Africa, dowladaha Africa ee AMISOMka ay ka saaro, uu dowladaha uu yiraahdo Geeska Afrika laysku ka yiraahdaa oo ciidankan Soomaaliya anagaa ka mas-uula, ciidanka Etoobiya anagaa ka mas-uula, ciidanka kale Kenya anagaa ka mas-uula, haddaan anagu nahay Soomaalida Jabuuti. Way isla fahanay intaas. Taasuu rabaa shirka uu kusoo qaatay, ajadadiisu intaasay ahayd. Waad arki doontaan hadhow toolana waxaa la oran doonaa ciidanka Afrikada waa laga saaray oo ma jiraan, oo ciidanka waxaa fiita u taagay dowladaha Geeska Afrika sida Etoobiya, Jabuuti, Kenya ayaa ka saaraa la oran doonaa, waayo annagaa kaafin karna oo u dhow oo isku gees baan nahay oo Afrikadan kale iskumaba dhowin iyaa la oran doonaa. Waa waxyaabaha soo socdaan ka hadli doono. Afartan waxaa kaloo aad arkaysaan sawiradan kale ee nii muuqda, waxaa ka turjumayaa Jenaraal Sakariya inta uu leegyahay iyo Jenaraal Odowaa. Muqdisho ceeb baa ka dhacda, walaalayaal, Muqdisho maanta. Waad aragteen dalkeenna madaxweynaha dowladdeenu horta dowlad dhalinyar ay ku jirto maahin. Wax dhalinyar layri oo jeunes-kii reer Jabuuti waad ogtihiin dalka chômeur bay ku yihiin, kuwii soo cararayna tacliintoodii iyo qurbahay joogaan, waad ogtihiin taas. Muqdisho waxaa inaga muuqda sawiradan aad arkaysaan, walaalayaal, waxa weeyaan waa sawirada hadda ragga ka taliya dowladda Soomaaliya iyo ragga ka taliya dowladda Kenya, jeunes-ka ka taliya weeyaan. Laakiin annaga haddaan nahay reer Jabuuti, masiibo inaba caadi ahayn baa nagu habsatay. Odayadan nii muuqday waaweyn ee 90 jirka iyo 100 jirka ayaa noo talinaya. Waad ogtihiin waxay weliba ayna yidhaahdeen taariikhdeedu way baabiyeen. Odayadan waaweyn aad arkaysiin waa odayadii dalkayga nagu baabiyey, taariikhdii baabiyey, jeunes-kii shaqaynayay baabiyey, kuwii waxbartay baabiyey, dhammaantood annaga naloo soo daba joogsada bay yidhaahdeen. Waad ogtihiin taas. Waxay kasoo wada jeedaan Etoobiya kasoo jeedaan, Soomaaliya kasoo jeedaan, waxay kasoo jeedaan Samaaray kasoo jeedaan. Ragga noo wada talinaya darkitiina Canfar iyo Ciise intaba wadale waa rag dhulkaa kasoo jeeda. Qof keliya oo Jabuuti ku dhashay oo dalka ka talinaya ma jirto, waad ogtihiin taas. Dhibaatadaasa annagana haysataa haddaan dhibaatadii aan ka hadalno reer Jabuuti. Shirka maanta arrinkiisa halkaasuu ku dhammaaday. Doorashaduna wayniga arkay, walaalayaal, oo doorashadan ma raba anigu, saa horey baan igu sheegay, ma raba inaan ka sheekeeyo doorashada Ismaaciil Cumar Geelaa wata. Waan arkayey rag shalay toole macaarado iska dhigayay oo shalay macaarad baan nahay lahaa, oo haddana Ismaaciil Cumar Geele markii la dooranayay cinquième mandat-gii, waad arki doontiin xisbiyadan kale hadda imika calacalaya. Cinquième mandat maxaa dhacay? Dharkii vert-ka intay xidheen ayaa Ismaaciil Cumar Geele la shaqaynayeen. Maantana waxay ku leeyihiin doorashada sideen aan uga qayb geli weynaa. Ismaaciil Cumar Geelle ma wuxuu respect gareeyaa qofkii magan u noqda, mise wuxuu respect gareeyaa qofkii koona iska taaga ayuu garab ka eegaa Ismaaciil Cumar Geele? Ismaaciil Cumar Geele waxa uu garabkiisa ka eegaa ninka sanka u taaga. Waad ogtihiin taas, inaan ku daala ma ahin. Ismaaciil Cumar Geele waad ogtihiin sida uu inii baabiyey, waad iska ogtihiin waxaasoo midhan.
Marka walaalayaal, khayr badan baa inii rajeynayaa, wabilaahi towfiiq. Laakiin waxaan leeyahay reer Jabuuti oo ka kaca arrinkan, arrin sahlan maahin. Doorashooyinkan la galayana waa iyagoon waxaa isku dhiidhiibaya raggan City iyo Samaari iyo Etoobiya iyo Eritrea kasoo jeeda unbaa shir unbaa isku dhiidhiibaya doorashada. Waa iska arkaysiin legislativeka dhacaysa hadda. Waxaan anagu ku daalayna maahin. Haddaan anagii horta kuraasidii waa lanaga qaatay haddaan nahay dadkii reer Jabuuti, waana la dulmiyey. Inaa waxaan ka hadalna weeyaan. Maanta aniga ka mahad ahaan Etoobiya haddii aan tago oon iraahdo kursi isiiya, war Cityo, reer Cityo, kursi isiiya haddaan iraahdo, naa mahada xalkee ku dhalatay? Naa xalkee kasoo jeedaa? Naa xaafadaadii aaway? Xaafadii hooyadaa aaway? Min ilaa waxaa laga eegaa jid abujid baa lagu leeyahay reer City, wallaahi. Laakiin annaga wixiina waxay noqotay c'est comme si yacni dee maxaa la rahdaaye, masalo amba sajaayid amba maxaa la rahdaaye tibish ba dhaho yuu noqday dalkeenii. Raggan imikana waan maamulaynaana haya, waad arkaysiin waxa ay samaynayaan. Yacni waa wax islaamka ka baxsan, dunida adduunka ka baxsan. Waxay dadkii shacabka kula kacayaan, jaankii waddanka u dhashay kula kacayaan. Meeshii ay dadkeenu usoo halgameen, ay dadkii u dhashay usoo halgameen, ay haddana dadkan iminka Ismaaciil Cumar Geelle iyo ina Dawaali iyo ninka kale yarka ragga kale Canfareeda iminkana joogi iyo waxaanoo dhan wax dalka ku dhashay kuma jiro. Walaalayaal, annaga dhibaatadaasaa nagu dhacday. Waa kana maanta tig Samaaraha lagu leeyahay. Samaara maanta waxaa haddii doorasho ka dhacdo, doorashadaas dadkii u dhashay unbaa ka qayb galay, laakiin qof aan ku dhalan oo Etoobiya dhulkaan kasoo jeeda kama qayb galayo. Annagana waxaa nagu dhacay taasoo midhan, walaalayaalow. Laakiin dadkii reer Jabuuti may isku duuban yihiin mise waa dad iyagii isqabiileynaya oo kala firdhisan weli? Dadkeeni waa dad kala firdhisan, waa dad kala baasan, waa dad aan isku urursanayn, waa dad cabsi hayso, waa dad guuxoogu aada u wen yahay, laakiin guuxooguna ku aan ahayn ku ficilkii lagu dareeyay ahayn. Waa dad xaasidku ka batay, munaafaqnimadu ka bateen, doonayn inay dalkooga horumar geliyaan, aan doonayn in ay dictator Ismaaciil Cumar Geelle iska qabtaan. Ma rabaan, kollaana ma rabaan, kumana seexan, kumana soo sorkacayn inay Ismaaciil Cumar Geelle iska qabtaan. Waxaan ka hadlaya, walaalayaalow, waa xaqiiqatan oo barkuma taala, waa xaqiiqatan oo barkuma taala. War khayr badan baa inii rajinaya. Wabilahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.